Saaxiibayaal, madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa caawa isha lagu hayay inuu wada hadlo, islamarkaana waa uu hadlay. Warkiisii ayaan wax yar kasoo qaadan doonaa intaan ka awoodi karno, islamarkaana dhammaan dadkiisa ayaa la filayay inuu la hadlay iyo weliba dadka ajaanibta ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Wararkiisa ayaan soo qaadan doonaa inta muhiimka ah, kadibna wuxuu yiri ayaan isla falanqeyn doonaa.
Across the country, there has been a rise in reported cases of foodborne illnesses and deaths. A number of people are becoming severely ill and even dying after eating contaminated food. It has been found that some of the food items would have been purchased from spaza shops and street vendors. Since the beginning of September 2024,